Waxaan ka hadlayaa labadii qof markay isu yimaadaan, ay isguursadaan, caynkii ay u wada dhaqmi lahaayeen ayagoo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaad moodaa maanta dhalinyaro fara badani inay guurka moodeen inuu yahay barnaamij telefisyon laga daawanayo oo kale, oo xaggooda waxa weeye maanta berit shalaan isbarannay, maantana waynu isguursanaynaa, beritana waynu kala tegaynaa. Taasoo ay ku qiyaaseen qiyaastan gaalada u yaqaanaan dating. Datingku waa inan iyo inan saaxiiba, way isterigareynayaan inay isku wanaagsananayaan iyo inay isjeclaan karaan iyo inay wada socon karaan. Way iska wada noolaanayaan, way wada seexanayaan, way wada lugeynayaan, way soo wada cashaynayaan, guriba wada degayaan. Wiig, 2, 3 bil kabacdina albaabada kala qabsan. Waxaan leeyahay nabadgelyo, uma arko inaad igu qanacsantahay, anna uma arko inaan kugu qanacsanay, waa inooye nabadgelyo. Dhalinyaro fara badan oo tashabac ku sameeyey telefisyonaday daawanayeen iyo aflaamtay daawanayeen iyo riwaayadahay daawanayeen iyo waxay akhrisanayeen, oo dhaqankii gaalada aada moodid inuu u noqday asaas u noqday oo wax walba ku salaynay dhaqankii gaalada ayaa intay isguursadaan beritana kala boodaya. Waxaa cajiiba, markii hore markuu qofku odhada inankan iyo inantani waxay isqabeen sanad oo way kala tageen, waanu ka nixi jiray oo waanu odhan jiray: "War maxaa dhacay? Inantii maxaa ku dhacay? Inankii maxaa ku dhacay?" Imika laakiin waxaad arkaysaa qaar bil wada joogay, qaar wiig wada joogay iyo qaar maalin wada joogay. Waxay ku kala tegayaanna waa wax bilaa macnaa, yacni waxaan inaka aynu odhan karro waa sabab wanaagsan iyo qiil wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku uhi: "Altalaaqu maratayn", in laysfuro waa laba goor oo waa xalaal, cidina ma diidayso. Saxaabadina way isfuri jireen, radia allahu canhum ajmaciin, laakiin de wax bilaa macnaa iskumay furi jirin intooda badani, oo ilma inaku waxaynu aragnay bilaa macnata iskumay furi jirin. Inan baa inan bay ka soo booday, inanka ha laga fura bay tidhi. Oo imisaa isqabteen? Bil ama wax ka yar. Inanka maxaad ku nacday aad kaga soo booday? Inanku been buu ii sheegay bay tidhi. Waanu wada yaabnay, waxaan war inankan inanta beenta u sheegay, dee been weyn bay ku qabatay inankiya, bal inanta aynu dhegaysano. Hadday beentedaasi wax macquula, beenta inanka uu sheegay hadday wax macquula ay tahay, dee inanka anaga ka fardaaminanaba inanta ka saaren oo ka kaxaynan oo ka eryana. Bal noo waran baanu ku inantii. Marka Ingiriis baynu kula hadlaysaa, waa aad iyo aad casabid iyo xamaas iyo energy iyo way passions bay kuhaas. Wax ka leedahay: "He lied to me", been buu ii sheegay. Beentii waa maxay? Waxay tihi: "Ninkani inuu habeenkii markuu sexdo khuuriyo iimuu sheegin intaanu isguursanin. Imika markaan aqal wada degnay, aanu wada guri wada galnay, uu habeenkii seexday, habeenkii ugu horeeyey ayaa naxay." Oo maxaad ka naxday? Khuradiisii. Marka "He lied to me", been buu ii sheegay, ninkan iga fura. Waxaan u aragnay marka bal dhalinyaradan isguursanaysa haddana markiiba soo kala boodaysa, bal inaan horta u macnayno guurka iyo jacaylka iyo maxabadda iyo wada joogani waxay yihiin.